Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Suleymaan Daa'uud Channel. Waa ku mahadsantihiin inta nala jirto, inta nala joogina subscribe iyo like iyo wax walba naga ilaabina. Oo ma aragtaa, subscribe waxay kaa caawinaysaa inaad ila socoto si degdeg, inaad ila socoto waxyaabaha aan soo dhigayo iyo waxyaalaha iminkaba keenay, inaad sida wanaagsan aad ila socoto ayay kaa caawinaysaa. Taaka taaka inaad ila socoto ayay kaa caawinaysaa. Haddaba walaalkayo, subscribe saaro, like saar, sidoo kale commentiyada waxaad fikradaada ama wax maskaxda ka dhex guuxayo kasoo dhiibo. Haddaba walaalkayo, ma ogtahay todoba arrin oo wax halaagto, todoba arrin oo adiga ku halaagto, gurigaada fitnayso oo baledkaada fitnayso, adduunyada dhanna dabagediso, oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu naga warmay? Todoba arrin haddaba maxay tahay? Dhegeysi wacan. Midda ugu horeysa, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Ijtanibu sabcu lmuubiqaat." Ka fogaada todobada wax halaagta, ka fogaada. Kow waxaa ka ah ashirku billaah, inaad Ilaah u shariik yeesho, wax bay halaagtahay, ka fogow. Arrinta labaad waxay tahay inaad sixir samayso, sixru sixir inaad samayso oo qof maaragtaa lala qabo ama qof kale ama cid kale aad sixir la samayso, ayadan wax bay halaagtahay, iska ilaali. Arrinta saddexaad waxay tahay inaad naf disho, naftaasoo maaragta Ilaahay subxaanahu watacaala xaaraantimeeyey ilaa xaqeedii waxay aydan samaysa oo xaq in lagu qabto mooye. Waa arrinta saddexaad. Arrinta afraad waxay tahay inaad maalka agoonta inaad cunto, ama si basar basar ku cun ama si waadax oo loo jeeda ku cun. Haddii aad cunto, wax bay halaagtaa, iska ilaali. Arrinta shanaad waxa bay tahay waa aklu riba, inaad ribada aad cunto. Ayadana maalinta wax bay halaagtahay. Ribada inaad cunto, aad dhaqan ka dhigato, wax bay halaagtahay, iska ilaali. Arrinta lixaadna waxay tahay watawalla yowma zaxfi, inaad maalinta garguurashada aad soo jeesato oo aad ka soo jeesato cabsi daraaddeed aad soo orodo, ayadana wax bay halaagtahay, iska ilaali. Watawalla yowma zaxfi. Sidoo kale arrinta toddobaad ee ugu dambayso waxa weeye waqadfu lmuxsanaat alghaafilaat almu'minaat, gabadha mu'minadda ah inaad wax xun ka sheegto oo wax dembiyada hilmaamsan inaad wax xun ku tilmaamto oo sidaana tahay kada wa kada wa kada aad tiraahdo, sidaasi ayadan waa dembi. Gabadha muslimadda inaad wax ka sheegto waa maxaa yeelay Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat", kuwa ku tuuraayo gabdhaha mu'minaadka ah, muxsanaadka ah, khaafilaadka ah oo xumaanta ku tuuraayo, lucinuu fi dunya waalaakhira, waa la lacanaday adduunya aakhira, way ku lacanadan yihiin, aakhirana way ku lacanadan yihiin. Walahum cadaabun cadiim, maalintaasna cadaab weyn ayaana korkooda ahaaday ayna ay leeyihiin. Iska ilaali gabadha wanaagsan inaad wax ka sheegto oo xumaan ku sheegto ama inaad ku qushasho markay waddada marayso, xumaan daraaddeed ugu qushasho, ayadan dhibaata kale leedahay. Haddii aad ku qushasho gabadha xijaaban oo halkaas marayso oo aad ku tirahdid arsaan waxyaala ayada dhibsanayso aad ku tirahdid, oo Ilaah subxaana wa tacaala muxuu kaa leeyahay arrintaas? Muxuu leeyahay? Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Waa goormee? Waidaa maruu bihim yataghaamazuun. War kuwii dambaaway maxay samay jireen oo maxay ay samay jireen? Kuwii dambaaway waxay ahaayeen ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Kuwii dambaabay dadka Ilaahay rumeeyey, gabadha Ilaahay rumaysay, wiilka Ilaahay rumeeyey ay ku qusqusli jireen. Oo goormay ku quslaayaan? Markuu xaggaa maraayo oo agtooda soo maro way ku quslaayaan. Yataghaamazuun, ayagoo weliba aad ugu quslaayo, ku fawaakeysnaa aad farxa daraaddeed, qusul darteed ugu quslaayo. Waidaa maruu bihim yataghaamazuun, markay eelkooda u soo laabtaan maxay dhahayaan? Inqalabuu fakihiin, waa soo laabanay ayagoo faakihaysanaayo oo ku baashaalaya gabadhii mu'minadda ama wiilkii mu'minadda ku baashaalaya. Marka walaal sheediye, qusulkaas iska ilaali. Qusulku wuu bannaan yahay, laakiin qusulka hadduu xumaan ku duugan yahay oo qofkaad ku caynaysid, wuu kuu imaan karaa. Todobada wax halaagtana waa arrintaa todobada ah, iska ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba ha ilaabin inaad like, subscribe, sidoo kale commenti wax maskaxda ka dhex guuxaayo inaad noo soo shubto, insha Allah.